Haween tan kala bixin hablaha ka tilmaantay iyagutuu igu darin muddaba ku hadraayay.
Hadda wax micno lama ahan, yacni wiilkaas walaalkay waa wiilka wa igayaa, ma fahamti? Waa wiil walaalkay oo boqor ah, aad iyo aad baan abaal ugu hayaa kudhe. Laakiin hadda adi markaasaan samaysid, inta reactionka bixisa, waxaas dhan way kugu dayanayaan. Dee Miss Unsi waa la guursaday, layma guursanayo, single mana socdi. Walaa wallahi singlenimada ka helay, sasaa ugu qurux badnahay, ma fahmaysaa? Sidaan single u noqday waa foostadii u horeyso guuroo liigu riixo. Saan single u noqday oo layma dhihin Unsi waa nin la socoto, Unsi waa nin jecel, Unsi waa nin.
Arooska Mrs Unsi iyo Deeq Darajo maxaa karona, maxaa ka beena? Waxa waaye xog fadhiso 100% confirm. Fanaaniin, dad caana, wariyaal, siyaasiyiin, kulli, xitaa macal cameraman. Horta Shariif aa ugu imaanaysiin, tanaana caddeyn idinkugu filan. Waxa waaye horta arooskan wax ka jira ma lahan, waa idin sheegi doonaa. Waxa suuqa soo gelina waa idin sheegi doonaa. Rabno Qurux iyo group waaye. Miss Unsi ana ka dambayso oo tiri waxa suuqa iyo geliya. Taqaanaa ninkan iyo Miss Unsi dad wada shaqayn ka dhexeyso waay. Ninkan cameraman waaye. Sawiradan dhan hadda oo waxa waaye Facebook ay asaa u furay Miss Unsi. Sawiradan Miss Unsi hadda ay iska qaadayso dhan aad high class, high quality, horta asaga waaye. Gabadha horta shaqaa ka dhexeyso. Waxa waaye wax jecel horta oo hadda ay isugu imaan karaanna muu malaynaya inuu jiro. Mataqaana baaris aan sameyna anaga waay. Waxaas wax ka jira waxa suuqa waaye. Taariikhda marka dib ay xasuusinaynaa Miss Unsi iyo Cabdifataax oo waxay ku kala tageenna waxa waaye dhaqaalo waaye. Ninkaana wax ma haysto. Marka waxa waaye horta meel ay isugu imaan karaan oo xag guur horta macquul ba noqonayso. Ninkaan marka taariikhdiisa iyo magaciisa kulli waa idin sheegi doonaa. Deeq Darajo waxa waaye gabadhan xaaskiisa waaye. Marka dadku waxay leeyihiin sir badan waa soo wadaa, idinkaa yaabi doontiin. Dadku waxay leeyihiin mataqaanaa ninkan dhalinyarada, ninkan ilmaha maxay ku fashay Miss Unsi? Horta Miss Unsi ninkan waa ka wen yahay Sacdiyo iyo Deeq. Magaciisa Maxamed Allah, Maxamed Deeq Allah, Maxamed Deeq iyo Sacdiyo waxaa weyn Maxamed Deeqa weyn. Maxamed Deeq iyo Xayaad waxaa weyn Maxamed Deeqa weyn. Maxamed Deeq labadaba waa ka weyn yahay. Naagtan xaaskiisa ahayd 7 sano ka hor uu qabay. Marka 2018-ka, 19-kii markuu ninkan xaas lahaay oo guri deganaa, Mrs Unsi hooyada la joogtay, subaxay quraaci karinayso, iskool ay aadayso. Wallahi dadku isku mid waa mogtahay. Ragga waxaa waaye marka wejigooda beebiga markino waa ninkan rag saanaa jira mogtahay. Wallahi xitaa ciyaartooyda ku jiro, qaar fanaaniinta ku jiro, qaar dadka caadiga ku jiro. Dad waxaa jira wejiyadooda wallahi bilaa tala wallahi oo 20 aas dhaysa, kan 20 jir waa, 19 jir waa, oo 30 jiro. Wallahi na bini sheeg, wallahi ninkan yar maa. Ninkan Deeq, bismillah, Deeq Darajo waa ninka wax waaye oo YouTube-kiisi oo 5 sano ka hor Daari Calisow iyo mataqaanaa iyo ninka la yiraahdo Sharma Boy. Sharma Boy asaga waa YouTube ninku hay, waa ninkan dad badan YouTube ku hayaa. Ninkan taariikhdiisa inta kuma taal. Ninkan 8 sano ka hor ninkan wuxuu ahaa dadka waxay leeyihiin ha Miss Unsi cunuga yar ka maxaa ku le ilme umalayaan. Waa nin 7 sano ka hor xaas lahaa. Marka walaalahay horta waxa waaye ninka ayaa waay. Hadda waxay marka ninkaa ayaa waay. Ninkaa magaciisa Maxamed Deeq Allah, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Mursale. Abtaal waxa waa ninkan ogaadeen asaga waxa waaye Soomaali Kenyaan waaye oo meeshaas ku koroo ku barbaaro, waxa waaye ku weynaaday. Taqaanaa Soomaaliya wax yar u imaaday. Hadda markii xaaskan kala tageen, xaaskan ninaa ka furtay, nin majartana ka furtay naagta. Ninkan waa idin sheegi doonaa oo giftar ah, magaciisa ma sheegaya, maxaa xaaskaas kale in ogaato ma rabo. Waa aqaanaa magaciisa, aadaa loo yaqaanaa ninkaas. Waxa waaye ninkaas hadda qaba naagtan qudbusir camal oo ku aroosay, guri weyn uu dejiyey 2022-dii. Ninkaas ka fur yiri macnaha waxa waaye waa hadduusan waxba ku siinayn, macnaha way ku xabaadino. Waxa waaye walaalayaal, sirta ninkan iyo Miss Unsi intaana sheegin, nin kasto oo naag qabo oo TikTok soo gasho oo game dheesho, naagtaada la shukaansanaya. Naagtaada giftarada, niman giftarada ah bilaash lacag un bixiyaan. Wallahi bilaa tala anaa beedi sheegin. Hadda waa idinkaga digaa, tanaa tusaale idinkugu filan. Xayaad iyo Deeq Darajo laba qof isqabay ahaayeen. Wallahi bilaa tala 2018-kii isguurseen, ilmo isu dhaleen, reer dhaqanoo kaa dhago, maasha Allah. Asaga caajislo waa asaga, laakiin ninkan waa idin sheegi doonaa taariikhdiisa. Waxa waaye waxaa kala furay ninkaas oo Maraykanka joogo oo majaarteenka. Wallahi bilaa giftar aad loo yaqaano waay. Magaciisa ma sheegaya sababta xaasaas kale hadhow buuqaas ma raba inaan galo oo gabadhaas inay soo buriso ma raba ninkaas. Waxa waaye Deeq Darajo wuxuu dhahay iska fur. Waxa waa hadduusan waxba ku hayn, guri lacag badan u soo diray. Waxaan ku dhahay dukaan weyn u furay, guri u dejiyey. Waxay tiri ifur haddaad waxba ii siinayn.
Reerku waxay kufura u dhahataa buuq 2022dii xoog ay isaga furtay. Stresska iyo buufis ku qaaday ninkan Deeq Darajo inuu waash Maxamed Deeq uu waxay ku sigtay. Wallahi bil anaa bedi sheegi, wallahi Soomaaliya u carar, Soomaaliya kusoo wareega, asaga dhan stress xun u qaaday cunug inaa bedi sheegi. Aad iyo aad u niijabay, aad iyo aad u niijabay. Naagtana ku samaysay Xayaat Kajalkan oo ninkaasay ka raacday macnaha. Taas waxa waaye waa nin kasta oo xaaskii qabo ama gabadh uu guursanabo mustaqbal kale oo games dheelayso, ogow qoftaada gadaal nin kalaa shukaansan wey. Dadkan oo giftarada, nimankan giftarada bilaash libax uma bixiyaan. Hadda waa idin sheeg, waa idinkaga digaa. Ninkan yaa waay? Ninkan Maxamed Deeq waxa waaye waa taa idinkaga sheekay, waa Soomaali, waxa waaye waa ogaa macnaha Mursade abteesha asaga soo korsan oo abteesha ogaadeen waa ninkan. Ninkan waxa waaye cameraman waay. Ninkan Miss Us meesha kasoo gala sheekada waa idin sheegi doonaa. Ninkan cameraman waa, ninkan cameradiisa waa fadhisaa, aroosyadu duubaa. Ninkan 2018-ka, 2019-ka ninkan qatar oo ajri oo mataqaan aad iyo aad ninkan loo jeclaa, caajislow waay, laakiin wax masas inuu duubo ma rabo. Gabadha marka waxay tiri, walaalow, haddaadan wax duduubaynin oo lacag noo soo shaqaynaynin, ilmihii aan caanay u baahan yihin, nolol u baahan yihin, ijaaraan laga rabaayo, walaalow kac. Macnaha buuq horta meesoo ka dhashay. Sababtaas waa sababta keentay 2021-ka inay Xayaad mataqaanaa soo gasho TikTok, soo gasho ee game dhisay, lacag u hesho ee u biisho, macnaha asaga u biisho. Wallahi ninka caajislow waa nin caajislow oo xaaskiisa waxa waaye biilo waaye. Maanta dadka waxay leeyihiin, ha Miss Uunsi nin fiican ay heshay, Miss Uunsi nin fiican ay heshay. Aad aad waxumahay Soomaalida munaafiqiin waay, wallahi bilaa munaafiqiin waay. Miss Unsi ninkan waxay rabaa inay nin fiican ku dhigaan rabaa, inkastoo aan ogahay inaysan waxba ka jirin arooskan, waxba ka jirin aan ogahay, laakiin xitaa hadday dhacda hataa waxa waaye labadan qof laba qof iskeeni kara maaha, wallahi bilaa talahi. Maxaa yeelay asaga nin fiican waa ogahay, waa u qalmaa, ayadana gabar Soomaaliyeed waay. Laakiin waxaan ka wadaa Miss Unsi Sacdiyo Cabdifataaxi waxay isaga soo furtay taqaanaa dhaqaalaha, macnaa waxa waaye guriga dhaqaalaha. Wallahi bilaa talahi si bablu hataa Cabdifatax ka sheega hataa inuu hataa shaqada darteeda ugu joojiyo, maadaama ay masaar badan tahay, kadibna dhaqaalihii gurigii wixii askeeni waayey. Cabdifatax live ka sheega hataa, marka waxaa sheega waraysu ka sheegay. Marka dhaqaale ee ninkaas Cabdifatax soo kala tagay, ninkaan waxba haysanne horta ma guursanayso. Wax ka jira male. Waxa suuqa gabdhahan oo saaxiibada ay la tahay mataqaanaa gabdhahan suuqa soo gelisay. Taas waxa waaye taaroosku waaye, walaalayaal. Ninkan waxa waaye nin noocaas waaye. Haddana waxa waaye youtuberada iyo waxa waaye Sharma Boy, ninka YouTube ku hay waaye oo mataqaana Daar Cali soo YouTubekiisa gacanta u geliyey. Wuxuu dhahay Axmed Rashiida waxay ku qabtuu dhahay, mataqaana saasa YouTube-ka laga qaaday 5 sano ka hor. Waxaas oo iska sheeka, laakiin Daaroodka iyo Majeerteenka waxay aaminsan yihiin ninkan inuu yahay ninka lacag intuu qaatay Daar Cali intuu lacag siiyey YouTube-ka Sharma Boy gacanta u geliyey. Ninkan ay aaminsan yihiin Majeerteenka iyo Daaroodka, ilaa saasay aaminsan yihiin. Marka isku soo dub walaalayaal, waxaa ka jira ninkan taariikhdiisa iyo backgroundkiisa markaa fiiriso aad ogaanaysaa arooska inaysan waxba ka jirin. Salaamu calaykum.